Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa, qabrigiisa khayr badan Allaha ka siiye, taariikhdii Sheekh Awees Dheere oo ka mid ah mashaa'iikhda waaweyn ee Soomaaliya. Waxaa kale oo uu caan ku ahaa sheekhu, janno iyo naxariis Allaha siiye, fidinta dariiqada suufiyadda. Sheekh Awees bin Xaaji Maxamed Maxaad Bashiir Alqaadiri waxa uu ahaa sheekhii u baxay oo go'aan u qaatay in uu raadiyo sidii uu u kordhisan lahaa cilmigiisa aqooneed. Ugu dambaynna waxa uu tegey magaalada Baqdaad, halkaasi oo uu culummo kala duwan oo dariiqada suufiyada ah uu kula kulmay. Haddaba Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar oo ka mida culimmada waaweyn ee hadda dalka joogta ayaa waxa uu horta inooga warramayaa muxuu ahaa Sheekh Uweys, shakhsi ceynkee ah ayuu ahaa.
Waxaan rabnaa inaan wax yar bal Sheekh Uways wuxuu ahay aan isu sheegno. Tarjamadiisa mashaa'ikh badanaa tarjumtay, ka warrantay. Waxaa si caddaanahoo daahira tarjamada aan wax uga soo qaadanaynaa kitaabka shiikha waalidkayna waaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar la yidhaaho Alcilm, axwaalkiisii oo uga warramay aan tarjamada uu ku xusay wax yar ka soo qaadaynaa. Shiikhayna Sheekh Uways wuxuu ahay shiikhayna oo maaragtay waddankan mashaa'ikhdiisa kuwa ugu waaweyn ka mid a ama uguba weyn oo ugu horreeyo. Weliba shaykhu mashaa'ikhina u ahay, mashaaikhdayna dhan shiikhooda u ahay, sanadkayna iyo murshidkayna iyo malaadkayna waaye, qudbigayna u ahay, qowdkayna u ahay, shiikh wadar mar soo xajiyey u ahay. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Sheekh Uways bin Xaaji Muxamed bin Maxaad Bashiira la yidhaahaa, Albaraawi mawlidan, Alshaaficiyi madhaban, Alqaadiriyi mashraban, Alashcariyi caqiidatan, Albiyooleyi marqadan, weliyi lmukaram waljahbadi almufaham, saaxibi alkaraamaat alkathiira walmaqaamaat alshahiira, almurshid المجتهد في طريق الغوث الأعظم شيخنا عبد القادر الجيلاني، وناشر الطريقة في بلادنا ووادينا وبلاد الصومال كافة وبلاد شرق إفريقيا ووسط إفريقيا وجنوب إفريقيا. في الحقيقة نفعنا الله به وأمدنا بمدد. Sheekhayna wilaadadiisii, dhalashadiisii, wuxuu ku dhashay magaalada Baraawa. Baraawa waa magaalo mashhuura oo mashaa'ikh badan ay ka soo baxday. Waa magaalo aad u qiimo badan, waa magaalo mashhuura oo aad maaragtay magaalayaalka waddankayna diinka loogu yaqaano ka mid a. Shiikhayna dhalashadiisa waxay aheeday hijriyada 1263 ay ahayd. 1263 markay hijriyada eedow dhashay, radia Allahu tacaala canhu. Shiikhayna Sheekh Shamsudiin oo Sheekh Asunulbaraawi ah, kitaabkiisa Unsul Aniis ahay oo shiikha manaaqibtiisii uu ku dejiyey, manqabadiisii ugu horreeyey, wuxuu ku yidhi: huwa axadulmashaa'ikh alkiraam. Asaga waxa waaye mashaa'ikhda karaamada la midkood fi dariiqati alcaliyati alqaadiriya, dariiqada korayso qaadiriyada mashaa'ikhdeeda waaweyn uu ka mid ahay. Wa huwa aladii jadadaha fii ardina. Asaga waxa waaye midkii arladayna ku cusboonaysiiya dariiqada qaadiriyada. Ku cusboonaysiiya marka la leeyahay, ka hor ilaa xad mashaa'ikh haysatay waa jireen, laakiin sanad toosa in nisbataama ma lahaynin. Shiikhayna sheekh walahu min alkaraamaati maa laa yuxsaa uu ku qoray. Asaga wuxuu lahay karaamayaala aan la koobi karin. Wa min khawaariqi alcaadaati maa laa yustaqsaa. Caadayaalka wax qaririhayo karaamaadana waxaan la yoolay karin oon la dhamay karin uu lahay. Wa kaana radia Allahu tacaala fii bidaayatihi muxtarifan muxiban lisaalixiina wa khaadiman lilawliyaa. Shiikhayna bidaayati amrihi, markii oo tar kow maaragtay madrasadii qur'aanka uu ka baxay, wuxuu ahay mid muxtarifa oo xirfad ku shaqaysto, saalixiintana jecel, owliyadana uu khidmeeyo, oo maaragtay haddii Ilaahay ku idmo culummada aad u xurmeeyo. Waxa la isku dhaafo waa mashaa'ikhda khidmadooda iyo xurmadooda. Wuxuu khidmay jiray mashaa'ikhda uu khidmay jira waxaa ka mid shiikh weynaayo oo weliga ahayo Moxamed Jannaay Albahluul la dhihi jiray, iyo shiikhiisi caalimka ahay oo xiriirka ahay oo Xaaji Moxamed Dayni Ashaashi ahay. Weliba shiikhan dambeeye waana shiikha inuu Baqdaad aado ku booriyey.
Hadduu wax badan ka arka kabacdi oo inuu silsilada Qaadiriyada nisbadeedii oo taama ka soo qaado Baqdaad kula teliyey oo ku dardargeliyey oo ku dhiirigeliyey oo qalbiga ka galshoo ku sugay oo maaragtay ummaddan wax weyn u qabto u ahay. Maxaa jira? Lianna dariiqata alqaadiriya, qaadiriyada dariiqadeeda, kaanat qablahu khaaliyatan can isilsilati almansuubati ila algawsi alacdam radia allahu tacaala canhu. Hortiis waddanka waa jirtay, waa la heestay, laakiin silsila toosa oo taama oo shiikhayna Sheekh Cabduqaadir oo toos u galayso oo la og yahay oo macruufo ah oo muxaqaqa ah ma lahaynin. Marka isagaa noo baxay, noo soo qaaday. Haddana wuxuu kale u adeegay oo u khidmeeyey mashaa'ikhda u khidmeeyey ka mid ahay Sheekh Axmed Xaaji Nuuri Jihbada, shiikh weynaayoo dulkaraamaadka ahay radia allahu tacaala canhu. Awliyada saasuu ugu adeegayay. Falama ishtaaqa ilaa xadrati almaliki alquduus wadaaqa dacma sharaabi alqowm, markii uu u hiloobay xadrada Ilaahay meliga oo quduuska oo uu si fiican ahal ugu naqdayna ouna dhadhamiyey sharaabu lqowm, sharaab oo dadka suufiyada ou dhadhamiyey, taraka alasbaaba waalxirfata, asbaabtii iyo xirfadii uu ku shaqay jira waa iskala heliyey. Wa kaana yakhtali fi lmasaajidi, khusuusan masjida shaykhina, masjidi shaykhina waqudwatina ila Allahi tacaala alqudbi alrabbaani ashaykh Muxidiin Cabdilqaadir Aljiilaani radia allahu canhu fii Baraawa. Wuxuu ku khalway jiray oo uu dikri meel khaasa kula gamba jiray masaajidda, gaar ahaan weliba masjidka Sheekh Cabduqaadir oo Baraawa ku yaallo, weliba minaaradiisa oo badda dhexdeeda ku taallo ku cibaadaysa jiray, oo magaalada Baraawe ilaa meel nisfu saaca loo socohaayo camal u jirto. Meeshaas waxaa aad u buuxi jiray jinni oo dadka ka buufsa jiray, asaga uma aaba yeelin. Kabacdina jinnigii dhammaay waa ka xureeyey, waa ka buubiyey. Shiikhayna Sheekh Cabdiqaadir markaas kabacdi shiikhiisi Sheekh Maxamed Dayn ahay hadduu u ishaaray in uu Baqdaad aado oo uuna khalwooyin hadduu galay, maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo ishaarayaal uu arkay, wuxuu u safray Baqdaad. Ishaaraadkaas ou arkana waxaa ka mid ahay nabiga u arkay calayhi salaatu wasalaam oo u ishaarayo, iyo Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani iyo shiikhiisii Mustafa bin Salmaan, Sheekh Mustafa Alqaadi oo min awlaadi Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniya aa wax ou arkay saddexdooda ayagoo maaragtay dhahaayo: "Imaaw Baqdaad, u imaaw Sheekh Mustafa, u ka qaado dariiqada," u ishaaraya. Saasou ru'yo ku arkay dhowr mar. Markaasow saas darteeda Baqdaad u safray. Baqdaadow gaaray, shaykhiisii u tagay. Qisada waa dheertaas, qaabkii uu ugu tagay iyo sidii loo soo dhoweeyey, laakiin waa isla soo gaabihaynaa. Shiikhiisii uu la kulmay, la jooga ayaaman, Sheekh Mustafa Alqaadi ah khalawaad geliyey. Kabacdi shiikha wuxuu amray inuu magaalada Madiina, madiinatu Rasuul sala allahu alayhi wasalam, inuu u socdo, qabriga nabiga soo ziyaarto calayhi salaatu wasalaam, si idan iyo khilaafu xagga nabiga uu uga soo helo sala allahu alayhi wasalam. Ma ahaynin shiikhayna Sheekh Uwaysa wax oo qof oo meel suka ka socota ma ahayn, qof oo iska soco u socoto magmaga ma ahayn, qof idmana u ahay. Shiikhayna waa soo baxyey, wuxuu yimida magaalada Madiino, wuxuu ku nagaadaa muddo, wuxuu qaatay nabigayna ka qaatay idan ya khilaafu sala allahu alayhi wasalam, isagoo xagga nabiga ka idman oo haddii Ilaahay ku idmo maaragtay ru'ya manaam iyo ru'ya caynba ku arkay. Ow kabacdi wuxuu u noqday magaalada Baqdaad. Sheekhiisii Sheekh Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan oo min awlaadi Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaaniya Min awlaadi Sheekh Cabdilcasiis bin Cabdilqaadir Aljiilaaniya oo Baqdaad jooga haddana u noqday. Waxaa la geliyey khalawaad fara badan, waa shiikhiyaa geliyey, waa barbaariyey, tarbiyo taama ou ku barbaariyey oo muriid tarbiyadiisa ay u dhammaystirantay, midda la barbaariya tii ugu weynin badana, ilaa uu ka gaaro makaana alwilaayati almuxamadiyati almutlaqati alcudmaa. Intuu ka gaaro uu barbaarihayay shiikhayna. Makaanadaas markuu gaaray ou martabadaas Ilaahay siiyey, shiikhana ou maaragtay ka markaati kacay silsiladii qaadiriyadoo Sheekh Cabdulqaadir ou gacanta ka saaray, calamka mansuubka oo Sheekh Cabdulqaadiroon haysano ou Baqdaad nooga keeno gacanta ka saaray. Wuxuuna u idma ardadiisii waddanka ardulbanaadira inuu u soo noqdo iyo sawaaxil, asagoo idankaas mutlaqaa oo xagga Nabi ka heesto calayhi salaatu wasalaam, nabigayna sharafka badan leh sala Allahu calayhi wasalam, ou ka heesto xagga Sheekh Cabdulqaadir shiikhayna sharafka badan leh, ou ka heesto shiikhiisii Sheekh Sayid Mustafa bin Salmaan Alghaadi, ou ka heesto, ou la soo noqday asagoo wado khayr fara badan, baraka fara badan oo waddankayna qofkii basar leh ama basiiro leh ow ilaa yowmina haadaa si fiican uga arkaayo meel walba taallo. Weliba intii oo ou maqnaay wuxuu dhowr safar u galay Ciraaq iyo Xijaaz iyo Yaman ilaa ardu Soomaal bacdigeed, xataa sidii Berbera uu ka yimaado. Bacdulmuxibiin waxaan ka soo guuriye u leeyahay shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaana, shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya, muddadii oo uu Xijaaz Ciraaq iyo ku maqnaay wuxuu u safri jiriyey, kaana yusaafiru liziyaarati alawliyaa'i ila Alyaman wa nawaaxiha ilaa an wasala Berbera. Yaman iyo nawaaxideeda ou ziyaarat alawliyaa ugu safri jiriyey ilaa uu ka soo gaaro waddanka Soomaaliya magaaladiisa Berbero intuu ka soo gaaro. Wuxuuna ku soo degay khaliifadii khulafadiisa ka mid ahay oo shiikhi weynaay oo Berbere deganaay, shiikhii waddan magaalada Berbera wakhtigaas ahay, Sheekh Muuse bin Caraala Al Isxaaqi Alqaadiri ou ku soo degay oo magaalada Berbera deganay. Wuxuu kula kulmay meeshaas masjid jaamica Berbera shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici oo isagana markaas Berbera booqasho ku tegay. Shiikhayna Sheekh Wayse wuxuu ijaazo ka qaatay asuga iyo jamac fara badan Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici ay jaamaca Berbera uga qaateen. Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici markaas isagana xoogaa hurdo manaamahaa dhalaxaa ou sharribay. Ru'yo wuxuu ku arkay markaas Sheekh Cabdulqaadir oo dhahaya amraayo inuu silsilada qaadiriyada iyo khilaafadaba ka qaato shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya. Waa u yimid isagana markiisi aasow ijaazo iyo khilaafo iyo silsilaba ka qaatay shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici, Sheekh Uwaysulqaadiriya uu ka qaadaha. Waktigaasna waxa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici dhimashadiisii 2 sano ka hor. Shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya mar lamaad wuxuu u safray ardul caraba u safray, wuxuu gaaray Cadan. Asoo Cadan joogo wuxuu maqla waxaa dhintay shiikhii Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici ahay oo ijaazada iyo silsiladaba ay isweydaarsadeen oo mashaayikhda waaweyn ka mid ahay aa Qulunquul ku dhinto u maqlay. Wuxuu dhintay shiikhaas bisha Rabiicun athaani, Rabiicun ithaani oo bisha hadda dhalaysa ah oo Soomaaliya maalmo doonta ay u taqaano. Sanadkii hijriyada markuu ahay 1299-kii uu dhintay. Shiikhayna Sheekh Uwayse waa safray, wuxuu u safray inuu magaalada Qulunquul kusoo ziyaartay shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici dariixiis. Waa tegay, wuxuuna ku nagaay muddo asoo ziyaarahayo meeshaas dariixa. Wuxuu kula kulmo Qulunquula shiikhi Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici, Sheekh Ismaaciil bin Cumar Almaqdashi Alqaadiri oo magaalada Cayn la yidhaho saaxibkeeda oo joogo. Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici shiikhiisii ahay dariiqada ku bilaabay. Wuxuu kula kulma meeshaas shan mashaa'ikh oo khulafada waaweyn oo Sheekh Cabdiraxmaan Uzaylici ka mid ah, kulligoodna Sheekh Uwaysay khilaafo iyo silsilaba ka qaateen. Calaa kulli xaal.
Soo guuriyey mashaa'ikh fara badan arrinkaas soo guuriyey oo aan la koobi karin oo shiikhayna uu sheegay, oo uu ka mid yahay shiikhayna Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan Alkadarshi uu ka mid yahay. Allahu lmustacaan. Ayaga waxay ahaayeen kulligood naqdeen khulafa Sheekh Waysulqaadiriyay naqdeen. Kabacdi asoo meeshaas joogow shiikhayna Sheekh Wayse waxuu helay idan u helay inuu u safro ardulbanaadir. Wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho. Markaasaa arrinkiisa wuxuu ku shuuroobay oo kala gaaray Banaadir iyo Bawaadi. Intuunan soo gaarin ardulbanaadir, shiikhayna Sheekh Suufiya wuxuu oog joogay magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillaahi Suufi, weliga caalimka ahay oo kaamilka ahay, ru'ya xaqiiqa ah wuxuu ku arkay in Sheekh Uways sheekh la yidhaaho uu soo geli doono magaalada Muqdisho. Kabacdi haddana waxaa arkay bacdu talaamidati Sheekh Suufi ah, haddana ru'ya wuxuu ku arkay in shiikha Sheekh Uways la yidhaaho uu soo geli doono, welibana magaalada Muqdisho munkar shaa'ic ku ahaay oo faafay oo aad loogu haayay oo mashaaikhdii joogi jirta ay ku dhibtoodeen, sidii Sheekh Abibakar Mixlaar ayna u ahaa jireen, oo minyaas iyo kow la dhihi jiray oo cayaar caways ah inuu ka zuuli doono intuuna imaano ru'yo lagula sii arkay. Shiikhayna alxamdulilah haddii uu yimiday, cayaartii asaga gacantiisa Ilaahay ku zuuliyey, Muqdisho uga zuuliyey. Manqaba waxaa kula filan intaas. Kabacdi magaalada Muqdisho iyo ardulbanaadir hadduu soo gaaray, shiikhayna wuxuu faafiyey diinka iyo dariiqadaba faafiyey. Wuxuu ku faafiyey magaalada Muqdisho iyo agagaaraheeda, wuxuu ku faafiyey baadiyaha, wuxuu ku faafiyey waddanka oo dhan, khaas ahaan koonfurta usii badan Soomaaliya galbeed. Haddii Ilaahay kuu idmo, maaragtay, kuma sinanin waddankayna Soomaaliya. Wuxuu ku faafiyey waddanka noodiriska ah oo Kenya ah, wuxuu ku khulafadiisii laga helaa oo joogto. Wuxuu ku faafiyey Tanzania, Tanganika, wuxuu ku faafiyey Zanjibaar, wuxuu ku faafiyey, haddii Ilaahay ku idmo, arlayaalka ka sii xakeeyo, sidii maaragtay haddii Ilaahay Mozambique, Malawi, ilaa iyo hadda khulafadiisii daday khaliifeen ama ay dhaleen oo ku nisbo sheegahayo Sheekh Uways inuu arlada ayaga soo gaarsiiye og aa joogo. Wuxuu ku faafiyey Afrikada Bari oo badideed, wuxuu ku faafiyey Afrikada Dhexe, wuxuu gaarsiiyey Afrikada Koonfureed, ilaa Mozambique uu gaarsiiyey. Shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiriya iska dhaaf wax kale, nin khaliifkiisa ah wuxuu u diray magaalada Jawa oo Indunuusiya ku taallo. Shiikhayna waxa waaye shiikh maaragtay diinka saas arlada ugu faafiyey oo culummadii waddankan markaas ka shiikh aheedana ay ka shiikh dhigteen, ay khilaafa iyo silsila ka qaateen, sidii shiikhayna Sheekh Cabduraxmaan bin Sheekh Cabdillaahi Assuufi ah, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi oo kale, oo maaragtay haddii Bandhawowga mashaa'ikhda waaweyn oo maaragtay Xamar ka mid ahay Albandawi, haddii Ilaahay ku idma shariifka oo Shariif Calawi Alkhaliifa ahay, haddii Ilaahay ku idma Sheekh Maxamed Cuthmaan Macow, maaragtay Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Moxamed Faqi Yuusuf oo weliba khaadinkii shiikhaya kaatibkiisii ahay, oo sidii maaragtay booskii oo maaragtay shiikhay nabigayna khaadinkiisii Anas bin Maalik nabiga uu ugu juro calayhi salaatu wasalaam oo kale, shiikhayna Sheekh Cabdiqaadir ugu juray, khaadin u ahay, kaatibna u ahay, wax badanna kasoo guurshay.